Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow uu dhalay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa maanta afurin u sameeyey carruurta darbijiifta ee hadda lagu xanaaneeyo xarunta Maama Ugaasa Foundation. Waxaana xarunta kusoo dhaweeyey agaasimaha xarunta Maama Ugaasa, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay inooga mahadcelinayso garab istaaggan iyo afurinta uu sameeyey carruurta danyarta ee lagu xanaaneeyo xaruntan.
Caawa waa habeen farxadeed, caawa waa habeen maasha Allah aan aada u faraxsannahay. Garabkayga waxaa jooga wiilkayga Maxamed Cabdiraxmaan Yariiso, maayarkeena hore, alla raxma. Aadaan ugu faraxsanahay. Ilmahayga waa u shirbeen, waxay dhaheen ma dhuumanay dhaheen aabihiis ma dhimana, waa dhuuntay dhaheen. Ilaah u naxariis subxaana qaadirka. Alxamdulilaah, waa waxa qof kasta oo rajeeyo oo uu dhaho Ilaah walad saalixa isii oo ii duceeyo maalintaan dhinto. Caawa waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inaan xasuusanin, laakiin waa u duceynay. Caawa wiilkayga waana afuriyey centerkii oo Maama Ugaas Rehabilitation Center aan taaganahay, oo maxaytood oo noo garta caawa inuu na afuriyo nalana maxaytood qaato waqti. Soo dhawow maamo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo la casheeyey waqtina la qaatay carruurtan lagu xanaaneeyo xarunta Maama Ugaasa Foundation ayaa sheegay inay uga dhigan tahay maalin weyn, asigoona sheegay in mar walba uu la garab taagan yahay wixii dadaalkiisa.
Caawa sharaf weyn ay tahay inaan waqti fiican la qaato ururtii ilmihii aqoontii Maama Ugaas Foundation. Waxaa markii hore u mahadcelinayaa Maama Ugaasa oo casuumaadka noo fidise. Sidaan ka hor idin ballan qaatay, aabalaha naxariis ma diminin ugu duunte. Intii naf igu jirta waxaa idin ballan qaadaya inaan mar walba idin garab istaagi doono, waxyaalaala idin tari karo insha Allah. Taas waa ballantii ugu horeysa. Intaas kadib waxaa rabaa hal shay inaan ilmaha u dardaarmo oo ah in ay weligood marna ay niyadjabin oo ay noqdaan walaalo oo mar walba iskaashadaan oo si wada jir isla joogaan. Anigoo walaalkiin idiga weyn waxaa idin ballan qaadi karaa, sidaan hore idin sheegay, inaan wax alaala idin garab istaagi karo oo idin tari karo. Taasna waa diyaar insha Allah, anigoo matalaya reerkii qoyska Engineer Yariisow. Intaas ku xig waxaa rabaa inaan check oo inaan u guddoonsiiyo Maama Ugaasa, inaan naga aqbashid. Taasna waxaa waaye anigoo matalaya reer Yariisow inaan idin gaarsiiyo ilmihii aqoontii insha Allah. Adina waxaan ku oran lahaa maama, dadaalka sii wad insha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Caawa waxaa laga yaaba inay tahay Leylata Qadr, waa 29-kii Ramadaan. Ugu dambeysna waxaan idin hambaleynayaa munaasabada Ciid Alfitr almubaarak. Ilaahay waddankeena bashbas iyo barwaaqo badan na gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Shaaho, warbaahinta qaranka, Muqdisho.